Ayaan ayaanteedaan kooma ku jirayaa. Koomaha aan ku jiro, orodkii aan yar lala yar ordayay, dhakhtarka kidinkayga la igu geynayey, gacantaydii baa gaabatay ambaa ninkaygaba gaabato. Waa shoomeer oo waxba gacanta kuma hayo, hantina gacanta kuma hayo, oo siduu Ilaahay igu ogyahaan sheegayaayo. Dhakhtar yaroo kidinka ah ee maanta dhakhtarka Boorame indhexaalo farmasi dawadeera lagaga soo qaadanaya, itaalkeygii waan waayey.
Adigay mabaahdow dawadu beegal kuu tahaye, baankaaga weyn baan rabaa inaad u baadhaaye, adigaa bogsiin karaa hadday baaqi leedahay.
Aniga oo Qureysho Bile Ileeya ah, 12 sano ayaan sidaa ahay. 12 sano, 2 sano oon baan nadiif ahaa oo nabad ahaa sidaan u guri galay. Gadaa maantana walaalo anigaa jooga. Dhibaatana dad way bedeshaa, way doorisaa. 12 sano ayaan sidaa unahay. Kolba way ii soon sinsimayso, kolba dhin ha igu dhacdo, ha igu dhacdo, ha igu dhacdo, wayna daloolsamino, daloolkeeda igu yaraa amba biyaheeda igu yaraa. Iminka markaan istaago wadnaha kama sara joogsan karayo. Markaan iminka seexday leydhaa hurda waxay tahay ma aqaano. Habeen ow dharaar dee waxay noqonayaa shidiidan uu nin ku jira har iyo habeen ayaa noqonaya. Sanad waliba sanadka ka dambeeya ayay naftaydii sii socotaa. Dee intaa iyo intaana dee dhakhtar yar iskuma dayo, farmasi iskuma dayo, waxba iskuma dayo. Dee waan iska garanayaa halkii loo marayay, intiiba waa la garanayaaye. Itaalkayga ayaa meel waliba idhigay walaalow, iyaa idhigay. Dar Ilaahay unba intaa yare faraha dushooda iiga yar barartay. Sidaan maxaa iga haya, lugtada u hayeen, kolba u hoqayeen, kolba sidane, bal diinku akhri, bal qur-aan saara, bal qur-aanka kale kudeeda loo hayay unba hululululufto, jiilibkuunbay ku joogsato, way dhaaftuun. Haddana masagti iyo dhanka iyo qaybtiiba way qaadatay. Qaybtii kolkay qaadatay dhaaftay inay horta in dhowr sana aba intaa masagtuun ku jeegtay iga lulateen. Bishaa haddaan 4 cisho yar baxo, 4 cishona waan aallaa oo kooma uun baan ku jiray. Sidii ku socdeen, sidii ku socday, afar caruuraba sidii ku dhalay labqaskii. Hadeetana wadnahayba i gaadhay ilaa waxa igu joogta halkaa dhegta. Jiqasha waxba kama cuni karo. Xididkaa halkaa dhegta garab dabadeeda maraya, labadiina xididees waraabinayay, dhanka uu iga xidhan yahay halkaa timaha qadaadkooda ayuu guntan yahay oo xididadii dhiigga waraabinayay ayaa madaxa iswala qabsaday. Idan xanuunkii markuu raago dhibaato kastuu keenaya, dhiiggii baa iswaraabinaya, marka uu iswala waraabshay. Markaa sidaa aawadeed ayaan dhibaatada aadka uga qabaa. Imikana ayna meelba u dhinayn. Beena waxaan ku sheegay un haddaan idhaa gacantaa midig iyo dhinacaa midig baan iga haya, haddaan ku idhaa baan been Ilaahayga u sheegay. Ilaahayse waxaan run ugu sheegayaa inay dhibaatada maanta jeexayga ana meelba ka dhinayn ayaan haba kuu sheegayaa. Anu sidaa aawadeed baan maanta ahaana igu kaliftay dhibaatada. Dhakhaatiir markii yarada u horeysa ee cishooyinkii u horeysay, 12-kaa sano u yar horeysay uunbaa la yimido, uunbaa la isoo qaado. Aabbahay iyo hooyaday baa noolaayo, waa la ila soo yaacuno, magaaladan unbaa la keenay. Dhakhtarka adigu waad garanaysaa, nin Gees la odhan jiro, iminka uu dhintee. Kolkii la keenay buuri toobinka geeya bal. Toobinkii kolkii la geeyana hululululululuf samadayba tegtayba, waaban tegi gaadhayba. Ilaahay baa haddana deed waqtiga u bixinayay sidii la iigu waday qur-aan saare, kolba wadaad, kolba culimo, kolba diin la iigu waday ayuu dee Ilaahay teembadiisii aynay gaadhin ayuu haddana dee bararkiisi waxa iga yar wala dafayo ha noqday. Hadeeta halkii unbay ka bilowday. Hooyaday aabahayna kama baadhina, dharaartii kolkiiba way dhinteen oo labadiiba way israaceen oo halkiiba sidiiba iskaga hoydeen. Marka dee waxa weeyaan dhibaatoydaydu saasay tahay. Aan maanta ahaan socod maba lihiba. Bashaashtan iminka haddaan koro, qof iga dhaadhiciyo maahina, isma aboodayo, isma dhaqaajinayo. Ayaan ayaanteedna ma kacayo. Haddaan bashaashtaa raaco, suuqa u raaco oon suuqaa Bowramaad ku tagtid raado, ma tegi karayo. Sidaa Rabbi baan been uguma sheegayo. Haddaan ka dhaadhacay isma legdayo habeen iyo dharaar. Haddii khalaas baan noqonaya, socod ma karayo, hurdana maba karayo oo maba seexanayaba. Saa uunu taagno, kolbadhan isku legid, kolbadhan isku legid, dhinacayna jeexayna hadeeta isku dhiginba oo u jiibsanba ayaa igu dhacday. Marka sidaa aawadeedaan walaalaha caalamka ah iyo intaayoo dhan maanta noo soo martayba de inaan hortago oo han hor joogsado dee hay iigu kaliftay. Wax maxaa dhadayay ku biirsiya iyo danaysi kale ana uguma yeedhanayo walaalahay inay maanta taakullo wixii ay ii tari karaan iisoo taraan, meel shay joogaanba ayaan ka codsanayaa. Laakiin dhibta waxa weeye taakulaynta Ilaahay baa soo dejay, bili-aadankaa iskule oo walaalkaa iscaawiye eh. Dee caawimaada aan maanta halkaa aan hor fadhiistay kabaradda ayna igu kaliftay intaa iyo intaana waan iska dee hayayo. Waxaan lahaa dee Ilaahay hortii baan iska taagnaa.
Intii yareyd een kolkii ku samirsanaa ee jaga ahayd een iska dhex jiifshay dhashaa yaryar ee baanan ku dhex hoos haystay, intiina cagaf baa qaaday oo imikay iga fujisay. Marka haddee meel itaalkaygii i gaarsiiyo oon haddeeta dego oon magaalada Boorama nibadda meel yar buu ku leeyahay aan ku leeyahay oo dambe oon tego ma hayo. Markaa way igu kaliftay dee inaan maanta kabaradaa hor fadhiisto oon walaalaha caalamka ah dee anu weydiisanayaa inay meeshay joogaanba igu soo caawiyaan wixii ay ii heli karaan ayaan weydiisanayaa, anoo walaalahayna uga fadhiyaa. Ilaaha weyna waaxidihina ha sharfiyo, nin waliba halkuu joogana Allaha ku sharfiyo, anan nagu nabad yeelo, iyagana Allaha nabad yeelo, inagana nabad yeelo. Ka intaa jida ii soo marayna Allaha caawiyo. Bararkuna intaa yaree maxaa dhadaayay naburadee da'ayo un kuma sino dhegtaa bidixda jeex oo dhan kale jeex baan taaganahay. Berigii hore intaa wadnaha iyo intaa qaaxadaa ii fayoobayd, ilaa wadnuhii qabsanaya ayaan kolkaan joogba waan dhacaya, halkaasaa layga soo qaadaya. Ayaan ayaanteedaan kooma ku jirayaa. Koomaha aan ku jiro orodkii aan yar lala yar ordayay dhakhtarka kidinkayga la igu geynayey, gacantaydii baa gaabatay ambaa ninkaygaba gaabato, waa shoomeer oo waxba gacanta kuma hayo, hantina gacanta kuma hayo, oo siduu Ilaahay igu ogyahaan sheegayaayo. Dhakhtar yaroo kidinka ah ee maanta dhakhtarka Boorame indhexaalo farmasi dawadeera lagaga soo qaadanaya itaalkeygii waan waayey, amba isaguba iima hayo. Inta aan dhaldhalayna waa maati oo dee dad maanta magaalada ay wax uga cadiyin uga furan yihiin maaha. Markaa sidaa aawadeed aan walaalayaal idinka codsanayaa inaad dee wixii aad ii tari kartaan iisoo tartaan maanta ayaan idinka codsanayaa, dul iyo dabad wixii ay joogaanba walaalaha caalamka ah ee meel waliba jooga sidaasaan ka codsanayaa. Maxaa dhadaye meeshii dee ugu daraashana waa hoygii yaraa ee la gelayay halkii aad ku rikibanaysay. Kol haddii lagaa rujiyey dee halkeebaad jiibsan? Idan waxaan iska ahay qof iska aladi raaxa, sosocod melihi, ubadkayga uma dhaansho, ma waraasho, ardaaga geebuguma kariyo, halkaa unbaan hoos aalayay. Inan yar baa layaa keenoo layidhi kaa yar kolkaan odaygu dhan uga ordo hadday teedaba noqoto amba dee ubadka yaryar baa lahayo, wuxuu habla yaryaroo dhaldhala ah. Inankii yaraa iyo annagiiba wayna martay awooddii dee haddeeta meel kale aan dee ku dareemay aan ku gaadhayeyna dee dhakhtarka yar farmasiigaa ka horreeyay wixii lagu gaadhay. Markaa dee walaalayaal waxaan codsanayaa dee inaad wax aad ii soo tartaan oo maanta caawimaad haan idinka helo, Ilaahayna uu iigu kii dhiibo ood wixii aad ii tari kartiin aad ii soo tartaan ayaan walaalayaal idinka codsanayaa meel kastood joogtiin.
Dhibaatada kuugu daran hadda ku hayso maxay tahay?
Dhibaatada iigu darani waxaa weeye qofku kolkuu 20 jir iska yahay ee 20 jirkii gacantiisii aw ambaa dhakhtar ambaa waxba aad gaari weydo, wax weeyaan hantina aad gacantaa ku haynin. Wax weeyaan horta horreeye meeshii aan aallay waa iga rujisay. Waa ta koowaadoo hoy haddaad weydana meeshii lagugu meedhayaaba ka daran halkii aad jiibsanaysay baa maanta haddaad caawa aqalka aad ka soo baxda meeshaad ku noqonaysaba walaalo weydo. Horta dhibteeday leedahay. Dhakhtar wuxuu doonaba ahaadee ku dulee tegaya iyo ku dabadeed la geeya, kolkaa meeshii la igu jiheeyaba waan jahaysan karayaa. Kolkaad gacanta wax ku taabto eed gacantaadaa wax ku qabato, kolkaa wax meel walba waad isku dayaysaayo wax Ilaahay keena hadeed war halkaabaan isku day, halkaabaan isku day, waad iska samri karaysaa. Laakiin imika waxaan leeyahay dawadu halkan yar bay taallaaye, kol haddaanad wax isku dayin dee maxayba ku taallaa dee halkan unbaad ku baqto waa daran yaa ku dilaysaaban taagana. Ilaahayna lagama daranyoobo, wixii dambeeyana Allaa garan. Laakiin maanta wallaahi xaggaa iyo xaggaa midnaana iigama dheero oo waxa weeyi horta tudaneed iyo dhibaatada uunba i haysa. Awlaadlaanima haysoo maati yaryar baan iska haystaa. Odaygu waa 20 jiroo dee 20 jiran waxba haysanin muxuu kuu qaban oo waxba yaraatee wax laxu kugu dhaamaa jirinoo dee isagiiba aanan afkiisa meel magaalada Boorama uu kaga soo cabayaa awnaan jirin. Waxa u dhowina waa walaalihii, qof iyo laba hadday jiraan waa baadiya, baadiyana waxba kaama soo galayaan oo isagii baaba adiga magaaluu jiifaa kule.
Waxaan anigoo Jaamac Muuse ah, gabadhayna ay Qureesho Bile xaaskaygii ay tahay, dhibaatadan xagga Rabbi bay kaga imatay. Dhowr iyo toban sano ayay qabtaa. Muruga markay igu badatay, cid qareenahoo maaragtay aan gacantaydiina aan awood waayey, hindise xitaa waxaa igu dhacay in aan markii aan dee murugami waayey in aan gabay sameeyo. Maan moodayn inaan xitaa dadka wax samayn karaahay. Markaa waxaan sameeyey xitaa gabay baan sameeyey markaan Ilaahay ugu baryayey markii aan dee seexan waayey murug darteed. Gabaygaa waxaa ka mid ahaa: bismillaahi baan gabayga kan ugu horraysiine, lugtan bararku weyneeyey bowdada awgaadhay, boqorkay abuurow adaan kuu baryo ahaaye, sida garow bankii laga qodoo bohosha loo daayey, adigay mabaahdow dawadu beegal kuu tahaye, baankaaga weyn baan rabaa inaad u baadhaaye, adigaa bogsiin karaa Hadday baaqi leedahay na badbaadi aakhiro, ifkuba waa bishaa madhane baan idhi. Marka waxa weeye, waxa qofka ka keeni karaa waxa weeye waxyaabaha noocaa ee markii au fikirkiisu au dheeraado weeye. Tii caynkaa ahayd Ilaaha khaaliqa u sheega mooyaane, dee khalqigiisa baahi u sheega imaay soo marin walaalahayow. Laakiin maxaa keenay duruuftii markii ay dee Ilaahay khalqigiisaba kuu diri karaa baan leehay. Maanta waxaan sawirkaa gabadhaa u soo hordhigay, waxaan maanta leehay Ilaahay khalqigiisaba uu kuu diri karaa ayaan leehay. Marka Ilaaha khaaliqa ayaan tala saaranayaa. Walaalahayga islaamka meel kastoo joogaanna waan salaam baan u dirayaa. Ilaahay baan ka rajaynayaa maaratan inuu caafimaadka isagu hayo meel kastoo la geeyo Itoobiya, magaalooyinkaa kale. Addis Ababa ayaan kula hindisi jiray oon idhaahdaa haddii aad geyso Addis Ababa, xitaa mar Suudaan baa laygu yidhi xanuunada noocaa waa lagu daweeyaa. Marka haddii aad labadaa mid geyso waad ka quusan lahayd baan idhaahdaa, moogtahay, habeenkii marka aan dee fikirayo. Marka Ilaaha khaaliq ayaan tala saaranayaa. Awoodna Ilaahay baa awood lehe. Dee hanti waxaan hayay een markii baadiyaha ku aalay intii ay joogtay ayay ku baxeen, wax dhakhtar ku baxa iyo wax maarata. Wixii aan halkan la soo degayna jaga yara ayaan ku iibiyey nus ah, nuska yaraana toonbaleedkii baa dhinacaa ka taabsaday. Markaasi dee beesha dadka islaamka meel kastuu jooga waxaan leeyahay waa taakulo waxaan dhakhtar ku geeyo awood anigu waan waa Ilaah baa awood lehe yah oon kaga quusto gabadhaa lugteeda iyo intaa ay dhashay awlaadda meel aan dhigo oo inay wax igu soo taraan ayaan maanta u soo hor fadhiistay oon uga xishoon waayey dadka baahidayda inaan u sheegto.